Saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum sheekh, ma bannaan tahay in sakaatulfitriga lagu bixiyo lacag?
Mas'aladu waa khilaafiyo weye. Sida axaadiista nabiga ku soo aroortay sal alla alay wasalamna waa cunto in la bixiyo, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi waay, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo in badan oo ka mida muxadisiinta. Waxay leeyihiin qiimo iyo lacag sakaatulfitriga laguma bixin karo. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam marka uu leeyahay cunto ha la bixiyo ama xilligiisii cunto la bixin jiray, lacagtu way jirtay waana la isticmaali jiray. Sabab baa jirta marka lacagta looga leexday oo cunto loo aaday, xikma ku jirta. Saas daraaddeed ninkii lacag ku bixiyey sakaatulfitrigii kama bixin bay qabaan culimmada badankood. Waxaa nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlay sakaatulfitriga, wuxuu ku cileeyey tuhratun lisaa'im wa tucma lilmasaakiin. Dadkii soomanaana soonkoodii bay daahirinaysaa, iyagii bay daahirinaysaa oo nadiifinaysaa sadaqadan sakaatulfitriga. Waa marka labaadee masaakiintana quud bay u tahay. Tucma waa quudin, waa cunto, waa wax la cuno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa raajixa inayna lacagta ku baxaynin. Ayib, waxaa kaloo culimmada qaarkood ku cileeyaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleeta ay ku daraan, waxay leeyihiin haddii lacag laga dhigo, la yidhaahdo sakaatulfitriga lacag ha lagu bixiyo, waxay u badan tahay inay gasho dad aan mudnayn gacantooda oo taajiriintii baaba qaadanayta, soo ma? 2 kiiliya badh oo bariisa nin waxoogaa haysta lacaga kaa qaadan maayo, laakiin yaa qaadan? Yaa miskiin baa qaadan. Laakiin wixii aad ku soo iibisay oo dhowr boqol oo shilin ah haddaad tidhahdo waan qaybinahaya, taajirku xataa gacantuu hoorsana, soo ma? Ilaa lacagta nin walba wuu qaataa, soo ma? Waxaa kaleeto uu ku darayaa, waxay keenaysaa in lacag uun la bixiyo inay qarsoonto shaciiradan, yacnii calaamadan muuqata ee sakaatulfitrigii oo la bixinayo dukaamadii hortoodii, masaakiintii oo qaadanaysa, waa muuqaal shareecadu rabto waay. Haddii la yidhahdo lacag ha laysu dhidhiibo, hoosta ha laysaga dhidhiibana, muuqaalkaasi sharciga ee shaciiradii way qarsoomaysaa buu leeyahay. Waxaa ixtiyaadkiiyo dadaalku marka keenayaa in lagu ekaado in raashin la bixiyo. Amaa ciddii ay la xoog badnaato madhabka kale, waa madhab Abu Xaniifa, in lacag ay ku bixi karto oo masalada diin ahaan intuu u baadho ku qanca, ama madhabka xaniifigaba culimmadiisa iyo dadka haystaba ayagu sidaa hadday ku qanacsan yihiin waa masale khilaafiya oo ruuxa qaabkii sidii la rajaxantaayey hadduu ku dhaqmaayay masaa'isha yani waxa way fiiha saca, wax mushkila ama leh. Laakiin min xayu daliil waxaa xoog badan sakaatulfitrigu kuma baxayso lacag, kuma baxdo ee raashiin bay ku baxdaa. Waxaa xusid mudan inaan baraarujinno markaan leenahay lacag kuma baxdo, macnaheedu waxa weeyaan in masaakiintii lacag la siiyeyna ku baxaynin. Waxaa ka gedisan hadduu ruuxu lacagta soo dirsado oo raashiin lagu iibiyo, wakiil intuu samaysto raashiin lagu gado oo masaakiintii sidaa lagu siiyo, ruuxaasi lacag ma bixinina raashiin buu bixiyey. Waana dadka qurbaha jooga, waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadanaysaba laga helaynin, sida ay sakaatulfidriga ku bixinayaan waa inay lacagta soo diraan, meelaha masaakiinta joogta usoo diraan, raashiin lagu iibiyo, sidaana sakaatulfitriga lagu bixiyo. Wallahu aclam.